Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan.
Mar kale video kale oo cusub.
Mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waxaan idinka codsanaynaa inaad horta meesha noo kala kicisaan, aad subscribe noo saartaan.
Sax.
Kadibna aad iyo aad bay umahadsantiin 100%.
Waxaa jeclaa inaad ka heli doontaan videogan soo socdo. Video aad u dheer waaye.
Marka waan idin mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa inaan video reaction ka bixino. Videogan waxa uu ku saabsan yahay xaqiiq macnaha run ah oo macnaha dhibaato taagan, wax taagan waay, macnaha dhibaato taagan waay, 90 way taagan tahay.
Sax. Waxaad bilaabanaya maaha.
Haa, weliba waayahan dambe aad bay usoo badanaysaa. Social media waxaan ku aragnaa qof dhalinyara oo nin ah oo rag ah oo laleeyahay macnaha tiir buu mudnaa, tusaale mudnaa, raggii buu ka dhex baxay.
Sida dumarku dhaqmaayo.
Haa, macnaha wuxuu ku biiray, macnaha dumar buu ku beer uu ku beer, wuxuu ku noqday macnaha jeeb gadaal uu noqday macnaha.
Gacanta bidix.
Haa, haddaba sheekadaasu meesha ay kasoo kordhayso ee iska soo tarayso ee ka imaanayso baan idiin haynaa oo xaqiiq run ah oo caddayn oo tus oo itaabsii ah.
Waa meel dhan oo sida iskoolka loo furiba oo laga baro.
Haa, oo tus oo itaabsiya meesha waxa ay ka imaanayaan iyo dadka ciyaalka ama dhalinyarada meesha ay kasoo bartaan ee jaamacadda ay kaga soo qalinjibiyaan baan idiin haynaa. Waxaan idiin haynaa hooyo waalid Soomaaliyeed oo ka hadlaya oo shir u fadhiya oo dugsi dhan ama iskuul dhan oo caruur ay baranaysay lagu bara arrintaas, oo haddaba waalidka inta iskugu imaadeen arrintaa lagaga tashanayo.
Oo bulshada meeshaas ka dhaqan aad uga caawinayaan.
Kolley waa qurbaha iyo meelaha kale daawata.
Cibaada Aadan.
My name is Nevada Adan.
St. Cloud waxaan deganahay 16 sano.
I've been living in St.
Horta magaalada lagaga hadlay macnaha waxaas waa St. Cloud baa la dhahaa. Kolley waxay ka tirsan tahay macnaha Maraykan bay ka tirsan tahay oo meel magaala weeyaan.
Meesha degan
Waa magaalooyin yar, waa magaalooyinka yarar, macnaha degmooyinka ama hoose oo Oo Soomaalidu ay maaragtay maaragtay markii magaalooyinka waaweyn ay stress iyo waxaas ka qaadaan maaragtay ay u aadaan, ay madax ku dejistaan ama ay degaanba.
Gobollada. Ay
Cloud 16 years.
Waxaan la soo degay ciyaal toddoba ah.
I came here with my seven kids.
Maamada waxay tiri waxaa la soo degay ciyaal toddoba ah.
Waxay la soo degtay meesha iyada, magaalada iyada waxay la soo degtay toddoba ciyaal ah. Toddoba ciyaal ah qof haysta oo qurbaha jooga very hard, wallahi billahi, very hard.
Wallah, maasha
Aad iyo aad
Dhalatay sagaal ciyaal.
I have another nine kids in St. Cloud. Hold on. Ayay u tahay. Okay. I have nine kids as a grandchildren. Sorry.
Macnaha waxay dhahday way toddoba ciyaalka bay bedeshay. Waxay dhahday macnaha sagaal cunug oo macnaha aan iyey u ah. Macnaha halkan ay joogto, macnaha waxaa laga yaabaa inayna isku aabba ahayn, balse iyadoo ay korisaba haystaa laga yaabaa.
Ayay tahay mase ilmaheeda ay dhaleen.
Grandchildren.
Haa.
Waddankan aad baanu u badannahay.
We are most of the population in St. Cloud.
Iskuulka ilmaha ay noo dhigtaan boqolkiiba waxaanu ka nahan umalayna St. Cloud 40.
Okay, in St. Cloud School, the population of the school is most of it, 40% it's Somali students.
Waxaa
Soomaalidu way tagtay wallaahi.
Soodi baaseen.
Soomaali kuma haysatan.
Maasha Allah.
Soomaali kuma haysan. Soomaali wadankeedii waxba kuma hadhin. Wadankeedi waa lasoo celiyey macnaha. Haddaad aragta Kenya waxa jooga, yaab buu Ilaahay kuu keenayaa. Haddaad aragtid Uganda, yaab buu Ilaahay kuu keenayaa.
Kaba daranba.
Maraykan iska badaa warkeeda, wadamada adduunyada kale saan baan ka nahay tef. Mana dhihi kartid macnaha 30 milyan bay Soomaali ku koobanta, ma dhihi kartid. Soomaali qiyaastii 50 way gaadhaysaa neo, 50 milyan way gaadhaysaa.
Soo ay ka badan tahay.
Way ka badan tahay haddii kale.
A lot of concern
Haddaan waalidkiin nahay.
as a parent.
Annaga hanti ma haysano, ilmaanu haysanaa.
Okay. We don't invest that wealth. Our wealth it's our kids.
Marka dad lacag lahoo hanti lahoo guryala manihin, laakiin waxaan dareemaynaa ilmaanu haysanaa, ilmaha iyagaasuna wax noo qabtaan.
So we are region, our regions, it's our kids. So we are just investing our kids to be a next level or next like generation to take.
Mid baa jirta macnaha meesha ku jirta. Qof kasta waxa uu ilaalsanayaa ama raadsamaal ah oo uu ku xisaabtamayaa ilmihiisa mogta.
Sax.
Haa, qofkan wuxuu rabaa macnaha ilmo wanaagsan oo tarbiyeysan oo wax bartay oo hadhow isaga nolosha ka bedela, isagana nolosha iska bedela, wadan dhan, mujtamac dhan wax ka bedela baa loo baahan yahay. Laakiin ilmada khaniisnimo lasoo baro
Waxba bedelayaan. Diintii waa ka baxeen.
Ma haynay leedahay macnaha Maamada haa, waxaa ma haynay leedahay ama dad saas.
Ilmihii waxbarashaan usoo dirsanay.
We sent our kids to learn.
Waxbarashadii wixii ka koreeya ma rabno.
We don't accept anything that above the educational.
Idin waxaana lagu dhigayaa iskuulladii wax ilmihii noloshoodii baabi'inaya.
And what they are teaching our kids is something that will totally destroy our kids' real future.
Annaga diintayadana maaha, dhaqankayagana maaha, akhlaaqdayadana maaha.
Okay. Our culture, our religion, and our principle is not something that or our logic mind will accept the program.
Aniga oo bulshada dareenkeeda wada,
As I speak in most of the population of the Somali
Wallaahi billahi, laakiin gabadha English bay ku hadlaysaa, English bay ku hadlaysaa gabadha ka hor.
Maasha Allah.
Yaa.
Meesha ku dhalata oo malaynaya.
Maya, kumay dhalanin. Ingiliishka gabadhan ay ku hadlaysa maarata maaha mid macnaha ku dhalasha maaha. Iyo waa mid marka xagga ay baratay. Waa adi hadda Kiswahiliga hadda waa taqaanaa, soo maha? Kenya waa joogtaa, soo maha? Dadka xagga markay tagaan macnaha class bay u galaan inay macnaha marka ugu horeysa ay bartaan luuqadda, class bay u galaan.
community.
Marka luuqad luuqad waa very important, macnaha aad bay muhiim u tahay.
Waxaan idiin sheegay
Waddankaa joogto luqadiisu.
Saying to you,
inaanaan annagu arrinta ayadaa raalli ka ahayn.
I am saying that as a most of the community Somali,
Wax kastoo isu qaadatana aanaan ka hadhayn.
As I speaking on behalf of the most of the Somali community, we don't accept that program and we will do everything that we can to just abandon that program.
Annaga codkayagaad ku joogtaan.
Maamada hadda waxaan ay sheegaysa macnaha dadka yay u sheegaysaa walaalta macnaha warkaan Warkaan macnaha la turjumayo meesha waxaa fadhiya gaaladii baa fadhida.
Waxay la hadlaysaa. Dadkii wax barayay.
Haa, ama macallimiintii baa fadhida ama dadka waxbarashada u xilsaarnaa baa fadhiya. Dadkana waa waalidiintii. Moogta markii iskuulka la xidhayo oo kale waalidkaa lasugu yeedhaa la dhahaa, soo ma?
Sax.
Marka waalidka la isu keenay, marka waalidka inay ka hadlaan waa cabashadoodii, waxay aaminsan yihiin iyo wax meesha ka jira inay ka hadlaan waa.
You are, as a board meeting, you are working or you have this opportunity because of us.
Marka waxaan rabnaa inaad waxaan idiin soo gudbin aad wax ka qabataan.
So what we want is we need you guys to do our concern, to do anything that you are capable that to find solution for our concern.
Waddanka kama guuri karo.
We can just decide and move and pack our bag.
Ilaa Head Start ilaa high school waxaad nagu kalifaysaan annagu inaan iskuulla samaysano.
So it's you are guys for
Waa maama reality ka hadasha
Reality ka hadlaysa, xaqiiqda dhabta ay ka hadlaysa. Macnaha waxay leedahay waxaad nagu kalifaysaan inaan iskuulla samaysano.
Mise meesha waa ka guurin.
Haa, meesha kama guuri karna, laakiin iskuullaan samaysanayna haddiina iskuulkiina sidan ka bedelan oo waxyaabaha macnaha carruurta aad naga baraysaan in naga joojin macnaha.
To us to have our own school from Head Start to high school.
Marka dhibaataa nooga imanaysa.
And that will be a lot of devastation.
Marka annagoo idin tixgelinayna, annagana waxaan rabnaa inaad idin tixgelisaan.
We are respecting you, so we need you guys to do something.
Maamada horta si fiican bay u hadashay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Macnaha si fiican bay u hadashay, si fiican bayna wax ugu sheegtay. Kolley arrintaa maxaad ka leedahay niyo? Arrintaa waxaan arkaa arrin macnaha aad iyo aad u khaldan, arrin macnaha waxaan dhihi lahaa Soomaali inay aragto oo indhaha ku hayso looga baahan yahay. Haddii kale berri waxa ka dhaxasho ay caana ka dhami doonto, dhalinyaro badan oo Soomaali ah ay macnaha waddankooda hallayn doonaan iyo dadkooda iyo mujtamacooda ay wasakhayn doonaan, sababtoo ah qof ciyaalka marka waxan lagu soo practice gareeyo, lasoo baro maskaxdooda, lasoo baro, lagu soo tababaro dhaqankii iyo dabeecaddii iyo wixii iyo noocii wixii lasoo baro, wuxuu ku leeyahay anigu sidaanaan soo bartay buu kuleeyahay, macnaha anigu sidaanaan aaminsan, sidaanaan aqaanaa buu kuleeyahay, anigu waxaan aqaan.
Ninkaas hadhow waxaa laga yaabaa inuu madax u noqdo waddanka.
Haa.
Wadankii tago.
Way jirtaa, way jirtaa.
Oo haddana sidii xagga looga dhaqmayo mise wixii xagga ka jira inuu la imaado waddanka.
Haa, hadda waxyaabaha ugu waaweyn ee khaniisnimada ayaa keena mataqaana, waxyaabaha dadka keen hadda oo Soomaaliya keena waa dad waaweyn soo Haa, dadka hadda Waxaa la dhahaa dhalinyarada waa saqajaamin baa la dhahaa, maanaa dhaqankiina way ka tageen baa la dhahaa mog.
Oo qurbaha ka yimid. Dad waddanka ku dhashay.
Laakiin waxa dhibaatada ugu weyn keena ee waddanka keenaba ee weliba qowmuluudka u dooda waa dadka waaweyn.
Dadka waaweyn oo madaxda weli.
Waa dadka waaweyn waliba Haa, waa ogeyd Sacdiye maxaa tii waagi dhawed xildhibaanada ay maxaa Haa, gudoomiye waa ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka waa, imagine marka.
oo dowladda ku jiro. Waxaan diinta ogolay inay ka hirgelisa rabtaa waddanka.
Haa, marka dee cunuga marka lasoo baro, macnaha waxaan marka lasoo baro
Wax caadi ay noqonaysa dhow, wax ceeb maaha.
Ana wuxuu kuleeyahay, "Oh my God, I don't know waxaad wadatid," kuleeyahay, anastaan aqaanaa uu kuleeyahay, "This is my," wuxuu kuleeyahay.
Sidiisa loo qurux badan.
Adigu wuxuu kuleeyahay, maa naagtayda noqon kartaa? Waa aaminsan moogtahay intuu ku kuleeyahay, anigo ya naagtayda waa noqon kartaa buu kuleeyahay. Imagine, ya naagtayda waa noqon kartaa buu kuleeyahay. Marka aniyo wallahi billahi niyo.
Dhibaatadaasaa meesha ka taagan wallahi.
Dhibaatada way taagan tahay niyo, Ilaahay sahlo. Soomaalida waxaan leenahay, war waxaas indhaha ku haya niyo, waar indhaha ku haya waxaas, aar jooga, arka jooga.
Waxaas ha nagala qabto.
Haa, intaasuna waa talo aan ugu macnaha Soomaalida.